Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 18-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Musharaxiinta mucaaradka ah iyo ciidamo ay wataan oo kusii qulqulaya hoteelada u dhow Daljirka Dahsoon, halka dowladda Soomaaliya ay ciidan NISA oo dharcada soo dhoobtay agaarka Daljirka Dahsoon. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi waxa uu ka dhawaajiyey inuusan jirin heshiis, laakiin iyaga loo heshiiyey. Shan arrimood oo loo diyaariyey dadka ka qaybgalaya dibadbaxa Jimcaha. Dowladda Kenya oo qaadatay go'aan cusub kadib markii maxkamadda ICJ ay soo diiday codsigeedii. Madaxweynaha Hirshabeelle oo xilkii ka xayuubiyey wasiirka maaliyadda. Ciidamada Somaliland oo Hargeysa ka bilaabay howlgal lagu qabqabanaya dadka ajaaniibta ah, iyo qaraxya lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Aad ku cusub tahay channelkan, ku soo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna warkii oo fidsan. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda diyaargarow laba dhinac ah oo ku saabsan banaanbaxa ay berri oo Jimcaha qabanayaan musharaxiinta madaxweynaha, iyadoo dadaallo badan oo dowladdu ay ku doonaysay inay ku hor istaagto ay fashilmeen. Musharaxiinta ayaa qaybo kala duwan oo ka mida magaalada ku diyaariyey banaanbaxyaal, waxaana madaxda hogaaminaysa banaanbaxa qaarkood ay sii degeen hoteello u dhow fagaaraha Daljirka Dahsoon oo banaanbax uu ka dhacayo, sida madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xalayba sii degay hotelka Maa'ida ee Kisnaasa Hablotu. Ciidamada ilaalada u ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa sugaya amniga goobaha qaarkood, sida hotelka Maa'ida oo ay sidoo kale degeen siyaasiyiinta gobolada waqooyi, ayna tagi doonaan musharaxiinta kale. Waxaana socda abaabulkii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay ugu jiraan qabsoomidda iyo ka hortagga banaanbaxa. Amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo badan la geeyey dhinacyada laga soo galo madaxtooyada. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in hay-adda nabad sugidda ay ciidamo badan oo dharcada geysay tallada banaanbaxa uu ka dhacayo iyo hoteelada u dhow oo musharaxiinta looga cabsi qabo inay degaan ama iska soo abaabulaan. Xaaladda caasimadda ayaa hadda degan, iyadoo la wada sugayo maalinta berya oo loo ballansan yahay banaanbaxa looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda dadaal ugu jira wax kastaa ku qaadatee in uu joojiyo mudaharaadkaasi ka dhanka ah. Farmaajo iyo xukuumaddiisa xilka sii haysa waxay qaadeen tallaabooyin ay ku hor istaagayaan banaanbaxa ay wadaan musharaxiinta mucaaradka, waxaana shalay ugu dambeysay ay soo saareen amare lagu mamnuucayo isu soo baxyada cudurka COVID-19 awgiis. Dhinaca kale, waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta dagaal uu ku dhex maraya taageerayaasha Farmaajo iyo kuwa mucaaradka oo isku haya banaanbaxa. Dhanka kalena, shan arrimood ayaa loo diyaariyey dadka ka qaybgalaya dibadbaxa Jimcaha. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee abaabulka banaanbax ka dhan ah dowladda federaalka, kaas oo ay ku dhawaaqeen xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Baraha bulshada ayaa sidoo kale si weyn looga hadalhayaa dibadbaxan oo ku soo aadaya xilli ay dowladda Soomaaliya mamnuucday isku imaatinka dadweynaha. Sidoo kale, si uu u dhaco dibadbaxan, madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay xalay degeen Hotel Maa'ido ex Naasa Hablood oo ku dhow xarunta Villa Soomaaliya, sidoo kalena ku yaala agagaarka Daljirka Dahsoon oo ah halka ay u qorsheeyeen in uu dibadbaxa ka dhaco. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii darayay in ammaanka hoteelka iyo nawaaxigiisa ay la wareegeen ciidamo militari oo ilaalo u ah labadaasi musharax. Dhinaca kale, guddiga qabanqaabada banaanbaxa ayaa diyaariyeen shan arrimood oo loogu talagalay xakameynta COVID-19 si loogu qaybiyo dadweynaha. Guddiga ayaa shaaca ka qaadeen in dibadbaxyaasha u diyaariyeen: 1, 10,000 oo face mask ah ama afxirashaa loogu talagalay dibadbaxyaasha. 2, dhowr boqol oo loogu talagalay agabka faraha lagu dhaqdo oo dadka looga horkeenayo inta aanan tegin goobta. 3, koox gargaar degdeg ah oo ku fiican xaaladaha degdega. 4, ambalas lagu qaado dadka haddii ay wax dhacaan, iyo 5, biyo dadka haraadsan ama ooman ay cabaan.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta hadal siiyey warbaahinta ayaa ka waramay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirkii guddiga farsamada ee magaalada Baydhabo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si weyn uga soo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkaasi oo gogol xaar uu ahaa midka ay iskugu imaanayaan dowladda iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan jirin cid ku matasha shirkaasi gobolada waqooyi, waxa uuna xusay inuusan jirin heshiis rasmi ah, balse iyaga loo heshiiyey. Heshiiska shirka Baydhabo annaga qayb kama nihin, waa ayo cidda noo heshiinaysa? Waxa aan qaadan karnana ma ahan. Aniga iyo Farmaajo waxaan isku diidannahay dastuurka. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey: marka aan si gaara uga hadlo Somaliland, dowlad ahaanna uguma jirto, dadka halkan u joogo midnimada xubno kama lahan. Su-aashu waxa ay tahay, yaa nagu matala? Waa ayo cidda noo heshiinaysa? Heshiis ma jire, waana loo heshiiyey, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo is-afgarad lagu gaaray shirkii Baydhabo, sida lagu sheegay warmurtiyeedkii ka soo baxay guddiga farsamada ee qabanqaabada shirka u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dowladda Kenyana waxa ay aqbashay ka qaybgalka dhageysiga dacwadda badda ee maxkamadda ICJ. Xilli 15-ka Maars ee sanadkan 2021-ka loo balansan yahay dhageysiga dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya ee maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ, ayaa dowladda Kenya waxa ay ka hadashay in ay ka qaybgalayso dhageysiga dacwaddaasi iyo in kale. Inkastoo dowladda Kenya aysan si rasmi ah uga hadlin mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka dhageysiga dacwadda badda, ayaa haddana ilo ka tirsan dowladda Kenya waxa ay BBC da u sheegeen in Kenya ay dhageysiga dacwadda badda ka qaybgeli doonto, ayna uga qaybgeli doonto qaab fogaan araga. Maadaama aanu ka tirsannahay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ, waxaanu ku gowracannahay inaan ka qayb galno oo aanu u hoggaansamno amarka maxkamadda, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan dowladda Kenya. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa 13-kii bishan gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimid Kenya oo ay doonaysay in dib loogu dhigo dhegeysiga dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya, sida ku caddeed qoraal ee maxkamadda u dirtay dowladda Soomaaliya xilligaasi. Dhegeysiga dacwadda ayaa la bilaabi doonaa 15-ka bisha Maaj, sida markii horeba qorshuhu uu ahaa. Kadib markii ay maxkamaddu tixgelisay doodaha labada dhinac ayna soo gudbiyeen, ayaa waxa ay go'aansatay in jadwalka dhegeysiga uu sidiisa ahaado, waxa uuna bilaabo doonaa 15-ka Maaj 2021-ka, ayaa lagu yiri qoraal ay maxkamaddu u dirtay dowladda Soomaaliya oo dacwadan maxkamadda geysay 7 sano ka hor. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa hore u soo dhoweysay go'aankii ka soo baxay maxkamadda ee ah in bisha Maaj la qabto dhegeysiga dacwadda muranka badda ah oo ay Kenya ku doodeyso inay leedahay qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu xilkii ka qaaday wasiirka maaliyadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxa uu xilkii ka qaaday wasiirka maaliyadda Hirshabeelle ee xilka siihaya, isagoona magacaabay wasiir si kumeel gaara xilka u hayn doona. Wareegto ka soo baxday Cali Guudlaawe ayaa xilkii looga qaaday Cabdishakuur Maxamed Xasan oo ah wasiirkii maaliyadda Hirshabeelle, iyadoo si kumeel gaara xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabeelle loogu magacaabay Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Xilka qaadistan ayaana lagu sheegay inay timid kadib baahida loo qabo dardargelinta wasaaradda maaliyadda. Maamulka Hirshabeelle ayaana lahayn golo wasiiro oo ay ahayd in uu soo dhiso madaxweynaha cusub, waxaana weli shaqeeya golihii hore ee madaxweynihii kan ka horeeyay ee Maxamed Cabdiwaare. Si kastaba, Cali Guudlaawe ayaa la daalaa dhacaya dhisidda golo wasiiro uu yeeshay Hirshabeelle, inkastoo uu doonayo intuusan soo magacaabin golahaasi inuu xaliyo muranka iyo khilaafka xooggani ka haysta dhanka gobolka Hiiraan. Ciidamada Somalilandna Hargeysa waxa ay ka bilaabeen howlgal lagu qaqabanayo dadka ajaanibta ah. Ciidanka socdaalka Somaliland ee immigrationka ayaa waxa ay gudaha magaalada Hargeysa ka bilaabeen howlgal ballaaran oo lagu raafayo dadka ajaanibta ah, gaar ahaan dadka ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee ku nool magaaladaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanaya dadka ajaanibta ah, gaar ahaan qoomiyadda Oromada oo qaarkood ka dawarsada halkaasi. Dad u badan wariyaal ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay baraha bulshada soo dhigayeen sawirada rag ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaas oo ka dawarsanaya gudaha magaalada Hargeysa, taas oo keentay in ciidamada ay tallaaba ay qaadaan. Ciidanka socdaalka Somaliland ayaana goobo gaar ah geenaya dadkan ay qaqabtaan, iyadoo aysan faahfaahin ka bixin sida ay ka yeelayaan. Hase yeeshee, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Itoobiya dib loogu celin doono dadkaasi. Ugu dambeyntiina, qaraxyo ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay gaari lagu soo raray bambaanooyinka gacanta laga tuuro oo ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaas. Taliya ku-xigeenka booliska ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in gaarigan oo ka soo baxay magaalada Makeele ee caasimada gobolka Tigreega lagu qabtay deegaanka Waldiya ee ka tirsan gobolka Amxaarada. Taliyaha waxa uu shaaca ka qaaday in bambooyinkan gaaraya 161 bam ay qabteen, lana damacsanaa in qaraxyo looga fuliyo caasimada Addis Ababa. Gobolka Tigree waxaa laga saaray hogaamiyaashii maamulayay sanadkii tegey markii ay xoog ku galeen ciidanka federaalka Itoobiya. Kumanaan qof ayaa ku dhintay dagaalka, sida ay sheegtay kooxda xasaradaha adduunka. Tobanaan kun oo qaxooti ah ayaana ku qulqulay xadka Suudaan. Abiy ayaana ku dhawaaqay guul dabayaaqadii bishii Nofembar kadib markii ciidamada federaalka ay galeen xarunta gobolka Makele. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warki. Fadlan haddii anagu cusubtii nagu soo biiro, subscribe saara channelkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka.